Waxa uu marayaa xilligii ugu adkeyd noloshiisa. Waxa uu nacay nolosha dhanba gabi ahaanteed.
Waa qaawantahay, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Shaydaan ima haya, furaha siiya.
Waxa uu marayaa xilligii ugu adkeyd noloshiisa. Waxa uu nacay nolosha dhanba gabi ahaanteed. Dadkiisii, hooyo iyo aabbo iyo walaalba intaba waa uu isaga cararayaa kii uu markaasiba arko. Ninka halkaa idinkaaga muuqda waxay dadku ku yaqaanaan Cabdifataax, balse halka dadka qaar ay u garan ogyihiin ninka Mrs Unsi. Ninkani ee 24kii saacadood ee lasoo dhaafay aada loo hadalhaye, maxaa haya? Taariikhda haysatane waa maxay? Halkani ayaan kugula wadaagayaa, balse inta ka horeysa waxaanu ka codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkana like aa saarto, qaybta commentigane ninkana maskiinka inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado aada ugu duceyso. Marka hore, jaceyl wax la yiraahdo aada ayay u xun yihiin. Yaa ninka waxa sidan u gelayo waa jaceyl uu u qaaday xaaskiisii. Haddana ma odhan karno tii hore Mrs Unsi. Haddii uu iida jecel yahay, waa maxay sababta ee iyadana xaaskiisii ay ahayd sababta loo kala fogaanayo? Sida aad labada socno, maalmo ka hor magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa uu u yimid iyada darteed. Nairobi ayuu ka yimi, waxa uuna islamarkaasi ay magaalada Muqdisho laboorka ugu soo dhaweysay ninkeedii. Balse annagoo wada arkaynay inay soo dhaweeyeen, ay wada hadlayeen, haddana maxaa is bedelay? Ninkan lagu magacaabo Cabdifataax waxa ay taagan yihiin familiga isaga uu ka dhashay, gabadha Miss Unsi lagu magacaabo ayaa sixirtay. Waxayna sheegaan in familigiisii haatan la taagan yahay Cabdifataax uu nin islamarkaasi maskaxdiisa taam tahay uusan ahayn. Haddii ay sidaas tahay, waa maxay marka sababta familigiisii ay ilaa iyo hadda ninkani u taajkanayaan, micnihii ay ilaa iyo hadda familigiisii u didilayaan? Cabdifataax xitaa waxaa laisku dayey in dhowr mar la xidho, balse awooddiisii ee ku badbaadayay, micnaha waa uu iska dhicinayay qof kastoo islamarkaasi dhankiisa usoo aado si ay islamarkaasi isagoo u xidho. Waa maxay sababta Cabdifataax iyo Mrs Unsi labada family ay isugu diidayaan? Waxaa jiro hadallo oo ay cod sirar ah oo aan rabin inaan halkan ka fasaxo. Codadkaasi micnaha dhanka familiga Cabdifataax walaalkiis iyo aabbaha Cabdifataax dhalay oo islamarkaasi wada hadlaya, waxayna sheegayaan in gabadhan lagu magacaabo Mrs Unsi ay tahay gabar islamarkaasi wiilkoodii ka sixirtay, hadda haatanna rabto inay isaga maskaxdiisa la wareegto. Arrinkani micnaha arrin jiro ma noqon karaa? Ninna xaaskiisii ma sixir kartaa? Macnaha horta ninkani jaceylka aadka uu qabo Mrs Unsi, Soomaalidu waxay taqaanaa qof haddii uu jaceyl saa'ida qaado, qofka kale uu u qaado, inay tiraahdo hebel qoftaasi ayaa sixirtay. Maaha midaasi. Qofka bini'aadamka ah waa la jeclaan karaa, sababo loo jeclaada ayaa jiro. Cabdifitaaxna qoftaani xaaskiisii inkasta ay ahayd, yah maanta jaceylka xaaskiisii kala dhexeeyey markaasi inuu ku jeclaaday ayaa laga yaabaa. Ninkani Cabdifataax marka dhowr jeer ayuu ilmada ceshan kari waayey, xitaa uu isku dayay inuu sun cabo oo marnaba nafta isdhaafiyaba. Xaaskiisii Mrs Unsi iyadana way ay jeceshahay, balse waxa ay ugu cararta waxaa jiro arrin la yiraahdo family. Familigiisii inkasta ay ku hayaan wiilkeena ammaanka noo sii, waxaa hadda haatan la kulmay Mrs Unsida Cabdifataax hooyadii, sida aan maqlayo, waxayna sheegtay in wiilkeedii aynan la rabin ay hadda ammaanka u siiso, isla markaasina banaankaasi ay ka marto. Sidaa labada socotaan, waadkan muuqaalkaasi maalin hore soo dhaweyntii Cabdifataax ay ugu sameysay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ahayd, live uu saaran yahay, waa uu ka sheekeynayaa qaabka dhibaatada u gaartay iyo jaceylka Mrs Unsi uu qabo. Intaasi dhanba intaanu u gudagelin, waxaanu daawanaynaa muuqaalka Cabdifataax oo islamarkaasi ka sheekeynaya keligiis sida ay wax u jiraan. Muuqaalkiisaan daawano.
Horta jacaylkeena Mrs Unsi dhibaato badan baa kulley isla soo marnay. Dhibaatadaas la soo marnayna waxay ahayd wax moogtahay ii qornaa, laakiin Xamar waxaa igu qabsaday sanadkan 2024 waa wax aan weligeed oo dambe aan ka sheekeyn doono. Hadda keliya ma aha, waxaan weligeed oo dambe ka sheekeyn doono. Sheekadan waxaan ku bilaabayaa Sacdiyo, Mrs Unsi aa u taqaanaan ama Miciiliba aa u taqaanaan. Waxay yani igu samaysay wax aanan iloobi doonin nolosheeda inta ka dhiman aan iloobi doonin ay igu samaysay. Qalbi jab bayna ii geysatay, khiyaanayna ii geysatay. Waxaad dhehayseen dhammaantiin commenti walba aad isoo qortaan markaan soo socday, waxaad dhehayseen Cabdifataax aarsi buu u socdaa aad dhehayseen, laakiin ninka laga aarsanayay ama la dhibaateynayay anigu ahaa. Maxaa la dhahaaye, caawana aniga Sacdiyo waan kala dhamaanay oo waan kala tagnay. Meel cilaana mogtahay yaan kusoo dhacay. Faamilkaygii iyo markii dadkayga ilahaayeen warniyo xaaladan aad ku socotid xaalad adag waaye, markii la ilahaa waa iska indhitiriyay. Qof wax jecel oo wax jeclaa baan ahaa. Waxaana kaloo caddaynayaa shalay kala tagi ani ayada shalay kala tegaynay wax ani dhankayga ka imaaday ma aha, wax ani dhankayga ka imaaday oo aniga maanta lagu eedeynayo oo maanta Sacdiyo qabjabkaas maanta yani leedahay Iftaax uu ii geystay, aniga waxaan u geysto dhankayga ka imaaday ma aha, waa wax dhankeeda iyo dhanka faamilkeeda ka imaaday. Haddana waan kala dhamaanay aniga Sacdiyo. Lagamana yaaba mar dambe hadalkeeda ah inaad yani idinku soo hadal qaado, laakiin hadda maanta meel cidlaan taaganahay, Xamar baan joogaa. Faamilkayga dadkayga waan kasoo fogaaday, asxaabtayda dadkii i yaqaanay meeshaan ku dhaqmay dadka iga yaqaanay waan kasoo fogaaday. Maxaa la dhahaa, Xamar inkastoo waddan Soomaaliyeed uu yahay oo la kala xigin, qof walba uu ku noolaan karo, laakiin magaalo aadan garanaynin oo maaragtay family ku joogin waa dareemi kartaa xaaladeeda. Marka hadalkaygana waxaad u malaynaysaan kulley kaftan baad u malaynaysaan. Hadda waad soo fiirin kartaan akoonka Mrs Unsi, muuqaaladeeda dhan way ka saartay. Aniga arrintan surprise bay igu noqotay. Maanta anigoo wax alla wax aan ku samaysan jirin, wax dhiba aan jirin, isku faraxsan, caadi aan iska nahay, iska nahay, bay waxay ku dhahday waxaan soo salaamayaa walaaladeen, waan la heshiiyey, waxaan rabaa inaan xaafadii walaaladii aadno, na bixi. Waan baxnay, waxaa aaday gurigii aaday. Guriga intaan aadin ka hor seedigeed baan sii maray, seedigeed oo maaragtay askari ah oo taliye ah, iyo waxay dhahday waxaan gurigiisana aadaynaa oo maaragtay laga casuumay, marka isagaan sii maraynaa oo magaalada jooga, marka meel buu wuxuu kasii qaadanayaa, waan maaragtay waan sii raacaynaa. Isagii baan israacnay, gurigaan tagnay. Gurigii markaan tagnay walaalkeed iyo iyadaa garaabaa la iisoo dhigtay, mafahanti. Waxaana la igu yiri, waxaa la dhahaa gabadha waxaan rabnaa inaad nu furtid, laba dalaaqaa kuugu dhineed, labada dalaaqay kuugu dhiman waxaan rabnaa inaad halkaas noo dhigtid. Anigoo waaga igu bariyay, wax alla waxaan ogaama jirin. Waxaan dhahay warda aniga waxaan waxba ka ogey gabadha, aniga gabadhaas jeclayn, dhibna waa isla soo marnay, gabadheedana waan rabay. Shalaytana dee khalad ah maaragtay idinka aan idinka galay ma jiro, qof aan khalad ka galay ma jiro. Shalay waan qabay gabadheeda ahayd, maanta iyadoo cuddada u dhammaanin baan soo ceshtay. Waxaan rabaa maaragtay inaan reerkayga sii dhaqdo. Iyadaa lagugu yeeraa lagu dhahay. Iyadii markii laigu yeeray waxay tiri, waxaa la dhahay aniga way iga dhamaatay, inaa ifurtid baan rabaa. Hadda say surprise arrintaadi ku tahay, anigana surprise bay igu noqotay.
Horta marka hore ninkani horta qof wax jecel, horaa loo yiri naf wax jecel nugeelkeeda naxariistiyo xishoodkeeda. Macnaha naf wax jecel nugeelkeeda marka lagu dhahayo, iyada nafta wax jecel iyadaa isla markaasi nugeel leh oo mar kasto dhibaato socota ah. Naftu hadday wax jeceshahay murugo iyo dhibaato iyo ciil kama dhammaato. Ninkanin qaabka loo gaaday ee la yeelay gabadha looga furtay waad aragtaan sida lagu sameeyey. Waxaa la leeyahay martiqaadaa noola wadaa guryaha hebel waa la gaaday, qoryaa lagu qabtay. Dee naftaada ama gabadha inaa ii furto, gabadhii iska furay Cabdifitaax. Maantana nin isla markaasi maskaxdiisii taam ay tahay uma eka. Macnaha tan kale gabari sidaan kuma furanto, hadday xoog noqoto furiinka ma noqdo. Macnaha inuu iyaga maskaxdooda kasoo go'do alla qalbiga inuu ninka kasoo go'o furiinka, kadibna isaga uu furo. Laakiin Haddii mar noqoto inaan qoro laysku qabto, dagaal uu ka dhaco, kaas ma furiin xooga ayaa la yidhahdaa, ma dhacaa maqli jiray. Laakiinse maanta Cabdifataax jaceylka Mrs Unsi uu u qabo waa mid isla markaasi heer inuu waasho uu ku dhawaaday.
Yaa tagnay bas Devil Walka aan markaan tegay aan kasoo qaaday barfunadii, hadidii aan u keenay. Xaaladdiina caadi bay ahayd, saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay, waxay ku dhahdeen iyo familkii waan la heshiiyey.
Xaaladda taagan ee ninkani lagu magacaabo Cabdifataax Ashaq, xaalad maanta aad u adag ee dhalinta Soomaaliyeed garab inay ka siiso oo u baahan yahay waayo. Haddii ay dhalinta Soomaaliyeedna garab ka siin waayaan Cabdifataax, arrintani waa arrin la yaab mudan. Micnaha haddii dhalinta garab aysan siinin oo ninkani laga gaarin, beri waa isdili karaa, haatan buu isdili karaa, caawa buu isdili karaa, beri buu isdili karaa. Dadka ugu dhow ee Cabdifataax la joogo, haddii codkeyga idin soo gaadho, ninkaasi si gaara ula socda. Micnaha jaceylku maaha wax yar. Jaceylka sidiisa dhanne waxaa weeye qof haddaad jeclaato, qofkiina aa weydo, dad badanoo waxaa arkay sun u cabay kuna tegey. Marka arrinkani arrin in layska ilaaliyo u baahan waaye. Ninkani il gaaraa lagu hayo. Soo dhawaada channelka cusubta, subscribe noo saar, qaybta commentigana ninkan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado ugu duceey. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka xiga.